Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay wakhtigu ha idin wacnada. Saad oola socotaanba, saaxiibkeen Yuusuf oo aan ka sheekayn jirnay bilayow ka hor, haddana wax yar aan maalmahan ka soo qaadanay, waa la xidhay, xabsiga ayuu ku jiraa. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa habeen hore xabsiga u taxaabay, jeelka ayuu liinta Yuusuf ku cabahayaa. Qaabka Yuusuf loo xidhay, see lagu xidhay? 3 bilood wuxuu ku sugnaa deegaanka Soomaalida. Intaa maxay u xidhi waayeen? Aan idinka dabageeya marka xaaladda ninkaas loo xidhay. Saad oola socotaba, Yuusuf waxaa jira qola qaadatay. Qoladaa qabiilkeeda waan sheegaynaa, waxaa la dhahaa qoladaas Geri Koombe. Addis Ababa ayaa la geeyey, DNA ayaa laga soo qaaday, kadibna Jigjiga ayaa lagu soo celiyey. DNA-ga lacag fara badan ayaa ku baxaysa. Hagaag, intaa wixii ka dambeeyey waxaa imaatay qolo kale oo cusub oo deegaanka Soomaalida ka imaatay. Waxayna sheegeen in ay rabaan ninkan ay arkaan. Waa loo fasaxay oo ninkii ayay arkeen, u tageen. Wax yar aan meesha waa loo fasaxayda haddii aan fasiro, horta ninkii Yuusuf ahaa intaaban la xidhin ka horba berisoon buuba ahaaba. Qoladii wadatee DNA ka qaadeen lacagta badan ay kaga baxday iyo asaga way kala shikiyeen already. Markay kala shikiyeen, wuxuu isku dayay DNA-gan in uu diido oo meermeeriyo. Ayagana way ku khasbeen. Ayaga markay ku khasbeen, amar waxaa la dul dhigay in loo yeelo waardiye. Guri baa la geeye weyn oo ganjeel, albaabka koraba nin waardiya loo yeedhay oo fadhiya oo Itoobiyana oo Soomaaliga yaqaanaa la ag fadhiisiiyey oo lacag lagu siiyey. Ninku wuxuu ahaa ama hore brison. Muuqaaladiisa idiin muuqdeen, idiin soo bandhigi doono ee sawiradiisa. Yuusufka shanlaysnaa, tinta hindigaa lahaa, quruxda badnaa, markuu Hargeysada uu joogay shaatiga cad qabay ma aho. Nin baaba'san, madoobaaday, isku dhegay, dhintay ayaa meesha ka muuqda. Taasna waxaa keentay inuu silacaw ninka uu u ekaado maxbuus. Asaga qolada markay isku dhacdeen, qoladaaba maxbuus ka dhigatayba oo meesha ilaa DNA-ga aan ka samirno oo aan aragno meel ma aadaysid ayay ku dheheen. Asagana hadaladiisa waxaa laga dhadhamiyey inuu bal meesha iskaga tago, maruu ka baxsado. Marka ninka wuxuu iska ahaa qayb prison ahaan, xabsi ahaan ayuu ku jiray. Guriga cuntada iskaga cuni jiray. Magaalada haddii la bixi hayana, laba dhalinyara ama saddex dhalinyara oo waardiya ayaa la soconaysay, kadibna waa la soo celinaya. Maxaa dhacay marka? Qoladii cusbayd markay imaatay, ilinkaa loo fasaxay, way u tageen, way la sheekaysteen. Markii ay sheekaysteen Yuusuf iyo ayaga, sheekada isla soo qaadeen, way isfahmeen. Horta calaamada ku dhacday ama uqubada haysato Yuusuf waxaa ka mid ah, nin kaste oo arkaa wuxuu dhihi waa dilaa dhalatay. Nin kaste oo arkaa wuxuu dhihi sanadka uu sheega markuu qiyaasan wiilkaga maqan intaasu jira, anna intaasaan jiraa buu dhihi. Hoogga haysta waa midaas. Waxaan ogan Yuusuf inuu dhihi jiray dadkaygii baan helay. Ee markuu Hargeysa joogay, qola uu raacay, rag iyo dumar ag tubnayd oo fara badnayd, oo qoladan Geri Koomba ah, ayagana ay lahayn waa wiilkaanagii 36 sano inuu jiruu sheegtay. Ee dadkii sidii bay ku qaateen, waa kuwan hadday kala shikiyeen. Laakiin dadkan dambe u imaaday waxay sheegeen tirada markay isu keeneen wiilka ka maqan 48 ilaa 50 inuu jiro. Markay saa dheheen, asna wuxuu jiri intaa aad sheegaysaan baa jira. Waa qolo kastoo u imaata wuxuu leeyahay intaad sheegaysaan ayaan jira. Uqubada marka ninkaa haysata horta waa midaas. Qoladii u imaatay 36 sanay ku haysteen, 50 bay sheegteen qolada kale, dhowr sana ama 48 kale. Qolada cusbayd wuxuu yidhi anna intaabaan jira. Hagaag, sidoo kale markay sheekaysteen qoladii asaga dambaaba isku bururay, waa la isku bururay. Gabarh baa dusha kaga dhacday, oyday, maxabootay, marqaantay, laga keli waay. Waa wiilka aniga bay tiriba, aniga iga weyna ee hebel ahaa. Yaabka dhacay markii arrintaa ay dhacday, qoladii marka hore haysatay way shikiday. War ninkan marka hore waardiyahaad ka hayseen, haddana aad ka shikideen, haddana le qoladan cusub baan raacaya, DNA na maqan yahay, aan sugayn, muxuu yihi? Qoladii markay yaabeen oo ay amakaageen, waxay samayn doonaan waan inin soo wadaa. Qoladaa waxay sameeyeen, ayagaa Yuusuf xidhay. Sababta ay u xidheenna waa midda hadda soo socota ee qaybna idinka taabta. Marka qoladii ka imaatay dhinaca iyo gobolka Afdheer, deegaanka Soomaalida, iyo Yuusuf heshiiyeen. Waana meeshuu dhihi jiray marka hore ayaan kusoo koray oo meel la dhaho Kuturi baan joogi jiray uu dhihi jiray, oo reerkan hadda sheegtay ee dambe u imaaday Iyo reerku la joogi jira waa isku qolo, waa isku qabiil, waa hal family. Marka Yuusuf ugu dambayntii qoladii markay isfahmeen waxay dhaheen: "Waan ku sii qaadinaa waddan markiiyo dhaqaalahaadii, kharashkaada annagaa qabna, baashaalkaada annagaa qabna, reerkii baan ku dhex geynaynaa, dad odayaaloo annaga naga waaweyn oo nooga khibrad badan oo dadka garanhaya ee markay fiiriyaan ee wax ka dareemaya jidhkooda, hebel hebel ama awowga hebel meel oga ekaaday dhihi karayaan iniin ku geynaynaa, ina keen, annaga kusii qaadina." Iyo waaye Yuusuf qoladii markuu saa lahaana way la joogeen, way ag fadhiyeen. Markii ay qoladaa marka kale ay tageen ee wax iska ogaayeen oo uu leeyahay Sabtida iyo Axadda, Sabtida shalay dawooye iyo Axadda maanta midun baan bixiyo, waan alaab gadanhaya, uu leeyahay waan bixaya, qoladii la joogtay oo shakisadeed marka horeba daf bay tidi. Waxay aadeen laamaha ammaanka, laamaha ammaankay u tageen, way wargeliyeen, waxayna dhaheen: "Ninkii Yuusuf ahay meesha aan ku haysanay waan ka shakinay, waxaan oga shakinay inuu yahay ururka Al-Shabaab." Hayaay hay, ururka Al-Shabaab baan oga shakinay. Oo haadhe, Etoobiya gudaheeda adigoo jooga haddii lagu dhaho Shabaab baa tahay, dee maxaa dha? Waa ninka wuxuu la mid yahay nin adiga ku dilay oo ku toogtay. Hagaag, nin ku dilay oo adiga ku toogtay ayuu ninkaa la mid yahay. Waxaa dhacay markii saa la dhahay, laamaha ammaanka booliiska yaa xilligiiba soo daatay. Yuusuf indhaha laga xidhay, katiinad baa lagu dhejiyey, asaga oo jeebaysan indhahana ka xidhan ayaa xabsi lagu tuuray. Dam qoladii kale ee soo sheegatay dambaa maqashay, xanaaq bay cirka qabsadeen, way yaabeen, weerar bay soo qaadeen. Qoladii kale u tageen, waa is afdhaafeen, waxay aadeen stationkii, stationkii bay u tageen, waxay dhaheen: "Niman yahow, ninkan 4 bilood iyo 3 bilood inta udhexaysa haysateen, maxaad u xidhi weydeen? Markaan anagu soo sheeganay ee wiilka aniga aan nidhi miyaad xidhaysaan? Ma jirta waxaas, hanala sii daayo wiilka." Qurtub qoorta waxaa isla galay booliiskii iyo qoladii dambe ee hadda soo sheegatay, yaa hadda qoorta iskugu jira. Qoladii dambe marka hadda waxay leedahay wiilka anaga ilaa waa ilaa odayaashoodii, cuqaashoodii, xildhibaanadoodii, uwaasyadoodii oo dhan bay u qayla dhaandirsadeen. Waxay leedahay: "Wiilkii keenahay haddaan soo sheegan xabsigaa la dhigay, mana yeelayno," ayay la taagan yihiin. "Hanaloo sii daayo wiilka anaga. Markii annaga aan ka samirno ee annaga hanaloo qabsada, annaga soo celinayna, haddaad xidhanaysaan xidha, laakiin wiilkaas noo sii daaya." Hadda magaalada Jigjiga qolada la dhihi jiray Ogaadeenka yaa qoorta halkaa isla gashay, dam Yuusuf baana isku geliyey. Hadda horta inkaartaas ayaa taagan, ninka Yuusufana wuu xidhan yahay. Intaa waxaa sii dheer laamaha sirdoonka dalka Etoobiya oo arrinka xuraankiisa wax yar loo gudbiyey ayaa meesha maqlay, waxayna se ugu dul wareegahayaan xabsigii. Waxay leeyihiin: "Ninka noo dhiiba, ninka noo dhiiba." Waana xogu waa laga diidan, waxa leeyahay ninku waa nin codoo shacabka lasoo xidhay, been baa laga sheegay, suga ayaa lagu hayaa. Marka ninkii Yuusuf horta arrintiisa halkaasay maraysaa, uqubadahaasaa haysata, habaarkii dadka lacagaha ka dhacay miyaa haysta? Moy, lama garanayo, inkaar baa haysato, ninkii waa la xidhay. Markaad aragto bidhaantiisa iyo suu u eg yahay iyo silaca ka muuqdaana, qalbiga iyo wadnaha ku xanuuni, wuu baaba'ay. Yuusufkaada qoteen ma aho, waayo qolaabaa shaw saddexda bilood ay hayeenba ninka beri soo buha nin xor oo magaalada baashaalo oo meeshuu doono aado oo hoteelku doono seexdo oo iska cabo oo maba ahaynba, nin wuxuu ahaaba un la daba taagan yahay. Marka qofka haddii xorriyadda laga qaadana bas waay. Marka ninkii hadda waa la haystaa, nimankii xuxumaaba shabaabka ahabaana lagu dacweeyey, wuxuuna ku jiraa xabsi. Waxaan leenahay arrin xun baa ku dhacday, dee Ilaahay ha u sahlaan leenahay, waa u tacseynaynaa, wax kaloo oon samayna ma garanayno, waa u tacseynaynaa, wax kaloo oon samayna ma garanayno. Mar horan u sheegnay dadkan iyo dalkan uunsan ka dhalanin ee uu ku dhex maran yahay ee uu hunguri ka raadinayo inuu iskaga tago oo reerkiisa uu garanayaaye, Qansax Dheeriya Buulafuur bay degan yihiine, inuu reerkiisa Yantaar iska aado. Laakiin wuu diiday, wuu iimaan beelay oo asaga ayaa lacag raadinaya. Maxaa ku dhacay hee? Maxaa ku dhacay hee? Hadda xabsiguu ku jiraa. Haddii Itoobiyaanka loo gacangeliyana jeel ay ku ridaan dadka argagixisada looga tuhunsan yahay oo qali, hadda waa qali unbaa lagu tuuri. Afkuu ka bannaan yahay, korkana wuu ka dadan yahay, waa hul aada moodaa meelaha ay gelahayaan Xamaas oo kale. Halkaa haddii lagu toorana forever Waa lagu iloobi. Marka waxaan leenahay ninkaas meel xun buu ku dhacay, Ilaahay ha usoo sahlo. Daawadayaal, Yuusuf wixii kasoo cusboonaadaa halkan ayaan idinka soo gudbin doonaa, una soo ducaynta. Waa miskiin Soomaaliyeedoo gamcihiisa isku xidhay.